Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka Kalsan ee magaalada London, oo aanu kusoo qaadno dhacdooyinka ugu muhiimsan ee ka dhaca dalka Soomaaliya. Sidaa daawadayaal aynu ka wada warqabno, bishan aynu ku jirnay Octoobar 14-keedii oo ahayd maalin Sabtiya, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay masiibo runtii dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u wada taabatay, taas oo ahaa qaraxii ugu ballaadhnaa ee ay ku dhintaan dadkii ugu badnaa, iyadoo naftooda ay ku waayeen in ka badan 350 qof oo dad masaakiina oo waxba galabsanin oo shacab ahaa. Dadkaasi oo isugu jiray qaar wadooyinka marayay, qaar halka qaraxu uu ka dhacay ganacsi ku haystay yaryar, qaar ku tukanayay masaajidada halkaasi ku yaala, qaar jiifay hudheelada halkaasi ku yaala, iyo dad kale oo waxba aan galabsanin oo siyaabo kala duwan halkaasi u yimid. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ayaanu leenahay. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan intii ku dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha ka kiciyo. Barnaamijkan arrintaa ayaanu ku eegaynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya Ciise Xaaji Xasan, Maxamed Nuur Qalimow, Maxamed Yuusuf Dhegacade oo ahaa xildhibaan baarlamaanka dalka Soomaaliya horey uga tirsanaan jiray, Khadra Bulxan Maxamed, Doctor Xasan Cabdi Xayle, Idil Siciid Cumar iyo Khaliif Xaaji Jaamac oo Mandela ku magac dheer. Aad iyo aad ayaan idinku mahadinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka aad kasoo qayb gasheen, idinkoo markaasi doonaya in aad ka qayb qaadataan dhibaatadaasi iyo masiibadaasi ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Waa hagaaga aanu ku bilaabay haddaba, bal kelmadda ugu horeysa aan siiyo Ciise Xaaji Xasan. Ciise.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed masiibada ku dhacday Ilaahay ha ka gargaaro, intii dhimatayna Ilaahay naxariistii ha siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo.
Waa hagaag, waa yahay. Waan kusoo noqonayaa Ciise. Haye Qalimow.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Marka labaad waxaan mahadcelinaya telefishinka Kalsan TV caawa nagu casuumay inaan barnaamijkan kala qayb qaadano. Ta kale waa tacsida iyo tiraanyada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay maalintii Sabtida ahayd 14-ka bisha Octoobar, taasoo weli aan laga soo kabanin tiraanyadii ummadda haysay, taasoo aan caawa u fadhino bal inaan ummaddeena Soomaaliyeed la qaybsano iyo inaan cashar ka barano, oo ay ka mid tahay inaan midnimadeena xoojino, inaan soo ceshano nabaddii annagoo wada jira, inaan ummadda Soomaaliyeed wada istaagno, aan hal dhan u wada jeesano si dhibaatada jirta aan uga baxno, inagoo barnaamijka intiisa dambe wada geli doona. Intaa ayaan marka hore leeyahay.
Waa yahay. Mandela.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi guud uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, anigoo leh intii dhimatay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, jannadii Allah ugu bishaareeyo, kitaabkoodana Allah midigta ka siiyo, inta dhaawacana Allah shifeeyo. Intaas ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay midnimadooda ka shaqeeyaan si nabadgelyadooda ay u xasisho. Dowladduna waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed midnimadoodii iyo nabadgelyadooda ay culays saaraan si dadka danyarta ah iyo masaakiinta aan waxba galabsan oo maalin kasta qaraxu ku dhacayo loo badbaadiyo.
Waayahay, Dhagacade.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkani mar labaad iyo mar saddexaadba aan tacsi uga dirayaa ummaddii meeshaasi ku baaba'day. Runtii masiibadaasi oo aan dhihi karno waa murugo qaran, waa masaa'ib qaran, waa mooraljab qaran, waa maskaxjab qaran. Runtii taasina ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed tacsi ayaan uga dirayaa guud ahaan. Gaar ahaan waxaan tacsi uga dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay dadkaasi ka geeriyoodeen. Soomaalina waxaan dhihi lahaa waxaa midnimo ayaa wax looga bixi karaa, maxaa yeele waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaruquu bu Ilaahay yidhi. Inaan gacmaha isqabsanno oo aanan kala faraaruqin, taa ayaan kaga gudbi karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, Doctor Xayle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ducooyinka faraha badan oo ummadda meel kastay joogto, dadkii dhibaatada soo gaadhay, dadkii geeriyooday iyo inta dhaawac ah, Ilaahay u aqbalo ducooyinkaas oo dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan ay habeen iyo maalin naxdintii kadib waxa ay qabtaan ay ahayd ducadaas waxa ugu weyn. Qoysaskii iyo ehelkii iyo saaxiibadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan tacsidaas ay qaybsanayaan inaan fursad u helo aan la qaybsado waa sharaf weyn. Waa Kalsan iyo barnaamijkan, waa masalan maamulkiisa iyo Master Mustafa Cabdishaafi, waad ku mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu masaa'ibta naga yaro. Masaa'ibta way dhacayaan, iimaankaana loo baahan yahay in la qaato. Ilaahay subxaana watacaala, wamaa asaaba min musiibatin fa biidni illah. Way dhacayaan wixii dhibaataha oo dhaca, waa Ilaahay qorshihiisa ay ku dhaceen, meel cidlaa kama imaan, laakiin cashar in lagala baxo waa loo baahan yahay. Midnimadaas lagu celceliyey Soomaaliya, haddaadan gacmaha isqabsan maalin walba cadowgaas idin dhaafi maayo iyo cadowgii dabada ka soo hayay labadaba. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu tawfiiqda waafajiyo shacbiga iyo xukuumadda Soomaaliyeed labadaba.
Waay, Khatra Bulxan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali meel kasta ay joogto. Halkan waxaan u imaanay caawi annagoo tiraayeysan usbuucan dhanna aan oohin meel la fadhinay, tacsi ay guri walba Soomaali ay taallo, inaan ka tacsiyeyno masiibadii ka dhacday Xamar oo ahayd midii ugu weyneed oo ummad Soomaali ah lagu xasuuqay ayna ku baaba'day, taasoo aan si gaara aniga ii taabanayso, waayo bil baan soo moogayay magaalada. Dadka meesha joogana inta badanna waan wada garanayay. Waxaa u badnaa waxa meesha ku baaba'ay waa haween, tu caano gadaysa iyo tu hilib gadaysa iyo tu qaad gadaysa iyo tu intaba haween baa u badan, ciyaal, dhalinyaro. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno fardowsa inuu makaankooda ka dhigo, eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaaliya oo dhanna samir iyo imaan naga siiyo. Inta u gurmatay oo u taagan habeen iyo maalin, uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka, ay madaxda dowladda qaranka, madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha ka mid yihiin, kulligood waa tacsiyeynaynaa. Annaguna waa idinla joognaa. Haddaan idinka maqannahay qalbigeena idinka soo, qalbigeena idinla jooga, laakiin jirkeena idinka soo maqan. Tacsiyaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan u diraaya, yar iyo weynba meel kastay joogaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa masiibadaas masiibo lamida inay nagu dhacan, dibna noogu soo laaban.
Waayahay, Idil.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan maanta aan isugu nimid halkan inaan ka hadalno tacsi ummadda loo dirayo Soomaaliyeed dhammaan oona wada taabatay. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan uga xumaanay ummaddii meeshaas ku dhammaatay oo lagu xasuuqay. Waxaanu aad iyo aad aan uga xunnahay wixii dhacay Soomaaliya in ay ahayd arrin laga barto, in Soomaaliya ay garato danaheeda meesha ay ku jiraan oo isku duubna la muujiyo, shacab iyo xukuumo iyo dadweyneba isku xiraansho in la wada muujiyo, Ilaahay inta lala saarto. Soomaaliya waxaan ka dhacay caalamka kama aysan dhicin. Wixii dhacay Soomaaliyana in adduun weynuhu ay dib dambeeto ay u fiiriyaan wixii Soomaaliya ka dhacay, ee aan lagu fiirin Soomaaliya arrintan oo kaleeto. Dadkii la xasuuqay oo u badnaa hooyooyin iyo caruur iyo dad aan waxba galabsano, abriyaa ah, oo wax gadanayay, mid caday gadanayay, mid caano gadanayay iyo mid ma taqaannaa yaanyo gadanayay iyo mid meesha iska maraxay iyo mid arday ahaa. Waxaasoo kaleeto lama arag. Waxaanu idinka codsanaynaa, haddii Ilaahay yiraahdo, Soomaaliya inaad aad muujisaan isku duubni, in aad Ilaahay talada saarataan, in aan waxaan maalin walbaba soo noqnoqonaya aysan dib dambe noogu soo noqon, haddii Ilaahay yiraahdo. Tacsidaas iyo murugadaas oo aan la qaybsanayo Soomaali oo dhan, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan idinka wada idiin soo gudbinayaa, haddii aan nahay ummadii ama jaaliyadihii reer London ku noolaa, in Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo dhammaanteen.
Waayahay, waa hagaag Idil, waayahay, waan isku soo noqonaynaa. Qaraxaasi waxa uu ahaa runtii kii ugu weynaa ee dhimashadii ugu badnayd ma sanadkan aynu ku jirno caalamka ka dhacay, dhimashadii ugu badnayd marka guud ahaan caalamka oo dhan la eego. Doctor Xayle, maxaa lagala bixi karayaa oo qaraxa intaa la eg iyo dhimashada intaa la eg lagala soo dhex bixi karaya oo laga qaadan karaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintaas tawfiiqeeda Allahna waafajiyo. Runtii gabdhaha yidhaahdeen in Soomaalidu ay gacmaha isqabsadaan. Qof kasta oo baaqayan wuxuu ku baaqaya in Soomaalida wada jir ay uga bixi karto. Waxaa noo muuqatay oo runtii masalan yani indhaheenna aan ku aragnay jirka Soomaaliyeed inuu isku mid yahay, inuu isku damqasho yahay. Dhacdooyinka dhici jiray iyo taariikhda siday ahayd waa noo muujinayaan. Baryihii ugu dambeeyday waxyaabihii ka soo dhacay Soomaaliya sidaasay ahaayeen. Madaxweynaha sidaa ku yimid iyadoo ummadda oo dhan shucuurkeeda uu cirkas jiro, meesha laga baaqayna ay ahayd in masalan dalka masalan madax banaani iyo sharaftiisa masalan loo horseedo. Horseednimadaas ku yimid madaxweynuhu. Waan rajaynayaa Ilaah inuu tawfiiqda siiyo, iyadoo jilaafooyinka iyo tabantaabooyinka jidka yaalla ay fara badan yihiin oo jidku dhibaato badan yahay. Waxaa ku xigay, waan xasuusanaa ninkii dhalinyarada ahaa oo ciidamada Soomaaliya ka tirsanaa oo haddana cadowga loo gacan gashay, ayadana qalad Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan iskale qaladkaas aan taasaan dhihi lahaa. Laakiin Soomaalida waxay muujiday inay walaal tahay, inay isku jir tahay, inay wada socoto, inaysan dhiman weli uusan Soomaalinimada dhiman. Waxaa u dambeeyay dhibaatadan aad aad noogu culus, waa cirkay dhulkay ku culus tahay, ummadda oo dhanay ku culus tahay. Ummadda waxay muujideen meel kasta ay joogaan, gobollada Soomaaliya oo dhan, dibadda, weerka cadaa lasoo wada xirtay gabdhaha saas iyo ragguba. Marka ummadda waa isku qalbi. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in casharka lagala baxo ou noqdo mid Soomaaliya ay garto danteeda inay midnimada ku jirto, wax kastoo kala geynaya in laga ilaaliyo caqliga iyo siyaasadda Soomaaliya. Ummaddan wax alla wixii kala geeya ma aha wada dhalashadooda, ma aha luqadooda, ma aha diintooda, ma aha abtirsinyadooda, ma aha siyaasadaha laysku haysto. Ummadda waa in loo maareeyaa inay tahay siyaasad mas'uul ah oo ummadda midnimadeeda masalan ku jihaysan. Caalamku waa ka dhidhinaya masalan midnimada in la taabto. Waxa Ciraaq ka dhaca waa naqana ay Kurdistaan, maanta waxa ka taagan Spain iyo Catalonia waan la soconaa. Soomaaliya hasii qayb qaybsanina siyaasada been ah oo sida la yidhaahdo macnaha illusionist ah, macnaha wahmi ah oo aan reality ahayn. Waxay yidhahdaan illusionistka solution ma aha, macnaha khayaalku xal ma aha. Hadduu nin walba ismoodo inuu dowlad yahay, madaxweyne yahay, ciidamo gaara uu leeyahay, Soomaaliya saas lagama rabin. Siday ku dhalatana Soomaaliya saas ma ahayn, calanka sidii lagu qaatana sida ma ahayn. Shacbi wanaagsanaatiin Soomaaliyey, hoggaan fiican Allah idin siiyo, hoggaan garta mas'uuliyaddiisa Allah idin siiyo, walaaltinimada iyo islaamnimadana inay xoogaysato Ilahan ka baryaya maarta.
Dhagacade.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Runtii arrintan waa arrin murugale, saan hore u sheegay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u sheegeen. Marka waxaa loo baahan yahay waxa inaan wax ka baranno. Maxaa yeele arrintan waxaa ka horreysay, aan ognahay, arrintii warshadda harkaha saamaha ka horreysay 200 iyo balaas bay ahayd. Tii Shamo baa kasii horreysay oo 100 iyo balaas ahayd. Marka waxay ahayd inaan anagu markay wax dhaceen aan ka fiirsano waxa kan saan uga gudbi lahayn, inaan ka fikirno. Waxa kana Soomaalidu maanta naguma dhicin. Markii intii dhacdooyinkii ka dhacay Shamow iyo dhacdadii ka dhacday harkaha isaamaha ay weli dusha kor noogu sii socdaan, waxaan dareemi karnaa marka shacabkii Soomaaliya weli inayna bislaan. Arrimahan iyo jabkan iyo dhibaatada nagu dhacdeen runtii maanta naguma dhicin. Ummadduna Ilaahay wuxuu yidhi dadku hadday iyagu dhibaatada gacmahooda ku kasbaan, anigu ma dhibaateeyo. Waxay ahayd midaan anagu gacmaheena ku kasbanay markaan iska burburinay dowladaheenii xoogga lahaa, ee quwadda lahaa, ee ciidanka lahaa, ee wax walba lahaa. Markaan burburinay, waxaa loo baahan waxa aan kaga bixi karno marka midnimadeenna. Maxaa yeelay ummad yaa u khayr badan? Ummad waxaa u khayr badan kuwa wanaagga isfara, xumaantana ka taga. Kuntum khayra umma tumruuna bilmacruuf wa tanhuuna can lmunkar. Marka ummadda Soomaaliyeed bal horta inay iscafiyaan meel ay joogaan kow. Markay iscafiyaan oo iyagoo dhammaantood iscafiyaan, haddana inay isgarab istaagaan oo gacmaha isqabsadaan oo dowladdeedu ay garbaha qabsadaan. Maxaa yeelay maanta wax baa noo dhisan, baarlamaan baa noo dhisan, aqal sare aqal hoosaa noo dhisan, dowlad baa noo dhisan. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa noo dhisan inaan garab istaagno. Weli dowlad goboleedyada waxay matalaan shacabkii bay matalayaan. Dowlad goboleedyadu waxaan ka codsanaynaa in ay maadaama lafdhabarkii dalka ay yihiin ay dowladdu garab istaagaan, xooggoodana ku taarucaan. Khilaafka iyo tarafaaruqana iyaga ayay ka imaan kartaa, midnimada iyaga ayay ka imaan kartaa inay arrintaasi ay saas ku sameeyaan. Waxaan kaloon aan u jeedinayaa mahadcelin aan u jeedinayaa dowladda Soomaaliya gurmadka ee ka samaysay, gaar ahaan dowladda Turkiga iyo dowladihii na soo caawiya oo dhammaan iyagana waxaan u mahad celinayaa mataqaanaa gurmadka ay ka sameeyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baan u dhiibaynaa.
Idil, ma laga yaabaa arrintan imika dhacday in ay isu soo dhoweyso shacabka iyo dowladda federaalka ah oo halkaasi wada shaqayn dhab ihi ay ka dhalato? Ma laga yaabaa inay noqoto tallaabo hor leh oo isu soo dhoweysa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Biidni illaahi waxaan ka baryaynaa in Ilaahay Soomaali quluubteeda isu soo celiyo. Maantay wixii dhacay wayna wada taabatay, annagoo dhan bayna wada taabatay, Soomaali oo dhan. Dowladda iyo shacabkuna inay isu soo dhawaadaan waa wax waajib ah. Dowladda iyo shacabkuna waa inay isla shaqeeyaan. Hay'adaha dowladda laftirkeedu waa inay muujisaa wada shaqayn, dad lala xisaabtamana waa inay meesha jiraan. Waa in ay muuqato murugada Soomaaliya taallo, inuu qofku intuu soo istaago uu dhaho wasiir hebel baa wuxuu warbixinayaa intaasoo qof baa dhimatay. Sida ay caalamku u yahay markay wax dhacaan, sida wax loo su'aalo hay'adihi amniga, wasaaraddii daakhiliga, ee muxuu ahaa ciidankii, wixii oo dhanba inay dhisan yihiin baa loo baahan yahay. In dowladda laftirkeedu waxaa ka muuqata isna cayb iyo kala durugsanaan, inay iyagu laftirkoodu inay soo jeestaan oo danaha dantooda ay Ilaahay hortiis ku qaadeen oo la su'aalahayo berri Ilaahay hortiisa ula tegayaan, yowma laa dilla ilaa dillu. Dad qofka waxaa la mas'uulka la weydiinahaya, mas'uulka baa la hor istaajinaya. Ogaada wixii Soomaali ku dhacday intii madaxoo soo martay, ilaa madaxweyne ilaa xildhibaan, in la su'aalahayo oo la dhihi doono yoom haada maxaa taagnayd, oo lala xisaabtamahayo. Ma ahan hebel baa waxaa sameeyey iyo hebel baa waxaa sameeyey, in ay xisaabtankaasi jirto. Shacabka waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedoo waxaad noqoteen xaabo la shidahayo. Shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ugu badan idinka idin soo gaaraan. Shacabka Soomaaliyeedow, waxa dhibaatada ugu badan waa hooyooyinka Soomaaliyeed ee bariiska la ordahayo. Hooyo qori ma qaadanin, hooyo waddankan ma duminin, hooyo dhibaatoo dhan bay soo martay, hooyo carruurta iyada korinaysaa horteeda lagu dilay. Waxyaaba hadda annaga aanu dhegaysan karin oo annaga aanu ku wareeray oo aanu xanuun aan badan aanu ka qaadnay baanu maqlaynaa. Hooyo sagaal carruura weyday, hooyo afar carruura ka dhimatay, hooyo ma taqaannaa iyadii dhanbe la waayay oo carruurtii wax u ciidamiye aan jirin, aaba gaara gacmeedna. War maxay saas noogu noqdeen? Biayi dambin qutulu dadkaasi, biayi dambin qutulu yaa amaam Allaahi hor istaagay. War waxaan Soomaaliyay waxaan idin dhahayaa in aa laga kaaftoomo ee ay dowladda iyo shacabku ay wada shaqeeyaan, shacabkuna isku xiraansho la muujiyo haddii Ilaahay yiraahdo.
Waayahay, waayahay.
Hada wasalaam.
Khadra Bulxan, waxaad xidhan tahay weerkii dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho maalintii ka qaybgelayay dhibaatooyinkii ay xidhnaayeen. Halkaad kagala qaybgelaysaa miya?
Halkaana waa kala qayb galay, waana kala qayb galayaa. Xaafadda aan degannahay Boorowgeyna abaabul weyn baan ka sameynay. Gabdhaha dhan shir bay qabteen, shaladan waa isla joognay. Waxaan sameynaynaa Sabtida dambe event weyn oo fundraising aan ugu sameynayno, iyadoo gabdhahoo dhan wada ooynayaan, wada qiiraysan yihiin, ay taagan yihiin. Marka tacsida kulli guri kasta way taallaa, gurigaygaa laga oynaya, kan walaalkay laga oynaya, kaadaa laga oynaya. Marka halkaana baroordeeqi waan ku garab taaganahay aad iyo aad. Waxaan oogu maaragtay welibana aan raalli oga ahay sida loogu gurmaday, dhiigga la bixiyey. Haddaan maanta joogi lahaa ka mid baan ahaan lahaa. Xaqiiqada waa dhabti sida ay tahay, waayo wiil Soomaaliya aad badbaadinaysaa wiilkaadoo kale ah. Xaqiiqadii waxaa weeye maanta generation dhan oo Soomaali ayaa lumay, oo waxna waxay ku dhumeen bad iyo maaragtay qax, waxna waxay ku dhumeen dil iyo qarax. Intaasoo dhan mas'uuliyaddeeda annagayna saaran tahay, dowlad keliya ma saarna, shicibka ayaa ka mas'uula. Haddaan xiriir iyo wada shaqeyn uusan jirin dowladda iyo shicibkana waxba ma hagaagayaan. Waa inuu baryeeraha dhex yaalla xuduudka laga qaadaa, wada shaqeyn imaataa, kalsooni la abuuraa, midnimo Soomaali la abuuraa, wadaninimo waa in la helaa. Maanta soo weynay inaan beri qosolnaa ma ahan. Sida hadda weerkan u xiranay waa inuu noogu xirnaadaa inta laga helaayo midnimo Soomaali. Soomaali xuduud baa loo kala yeelay, shan gobola awal shan dowladood baa ahayd. Maanta tiir gudaha eeda hasha eed baa shan qabiilna laga dhigay, xuduudyaha loo kala sameeyey. Inaan islayno, xuduudka ku dirirno, daaqa ku dirirno, qofna uusan naga harin. Warragoo miyidan indha laheen, Raggaa maanta hogoonka noo haya waa inaad dhan yeelataan, cadowgiina waa inaad joog. Annagaa oynayna maalin walbo, idinkaana mas'uul naga ah. Annaga haddaan haweennahay maantay kafantayna madaxa noogu xiran, hortiinaan taagannahay, gadaashiinaan taagannahay. Waxaana rabnaa inaan badbaadino ummadda Soomaali. Sida lagu badbaadin karana waa idinkoo caqligiina soo celiyaan, oo waa inaa maskaxdiina soo celisaan. Midnimada Soomaali in laga shaqeeyo, qabiil meel la iska dhigo, kitaab baa gacanta la saaray. Nin xildhibaan ah ayaa maalin wuxuu yidhi, anigu qabiilkaygaa masalaa. Intaan fiiriyaa waxaan idhi, waryaa, marka lagu dhaarinayay ma qabiilaa lagu dhaariy mise qaranka Soomaaliya lagu dhaariyay, diinta iyo qaranka? Markaas qabiilkayga mas'uulka ah. War Ilaaha idinku dhaarshay, kelmaddaas ninka yidhi mas'uul ma noo noqon karaa? Mas-uuliyadda ina saaran waxa weeye inaan annaga dhan isku duubana, midnimana lagaga taliya.
Soo noqonaynaa Khadra.
Waa runtii waan qiiraysanaya, raalli naga ahaada, waana oynayaa oo bugga calooshan ka oynaya.
Waad mudan tahay, Xamarna dhowaan baad ka timid oo waad xasuus badan bay kugu reebaysaa. Waayahay, Ciise Xaaji Xasan, waxaa la tilmaamaa haddii jiraale habac in uu ku jiro hay'adahan nabad sugidda oo iskaashi iyo wada shaqayntoodu aanay fiicnayn, in badanna markaasi dadka waxaan dhibaatooyinka samaynaya ay ka faa'iidaystaan arrintaas. Ma laga yaabaa khaladaadadii faraha badnaa ee soo dhacay ee tan iminka dhibka ugu weyne uu ka dhashay ay ka dhalatay in la helo markaasi wada shaqayn dhab ah oo hay'adaha ammaanka, hadday ka hortag tahay iyo hadday kuwa ka dabagalka tahay intaba, markaasi isku xidhnaan la sameeyo oo laga faa'iidaysto khaladaadkii dhacay oo arrintani baraarujin horle ay samayso?
Waa mahadsan tahay. Su'aashu waa su'aal weyn oo aan is leeyahay sida ay tahay ugama aad jawaabi karaysid. Sababta waxa weeye goobjoogna ma ahi oo dhegahayga wax ku soo dhaca maahane indhahayga wax kuma arko, waddankii gudihiisiina ma joogo. Hase ahaatee waa su'aal aada u qiimo badan kuna bannaan sida aad ii weydiisay in nin walba loo weydiiyo. Ha, waa ka jiraan habacsanaanta iyo kala maqnaanshaha iyo isku tanaasul la'aanta, intaba waa ay ka imaanaysaa. Waxaa kale oo sii jira oo taa ka sii daran gobolladii iyo dowladdii dhexe oo aan wada shaqaynayn baa ka sii daran taa. Waxaan maqlayay ama qoraalle ku arkayey gobolladii oo arrimo gaara goosanaya, qoraallo gaara samaynaya. Haal dowladda dhexe gobolladan leeyahay, iga raalli ahaada, maamul goboleedyadu waa ay yihiin tiirkii dowladda dhexe, ayagaa tiir u ah, tiirarkii ay ku taagnayd ayadaa.
Maamul goboleedyada.
Hase ahaatee waxaan jeclaan lahaa waxaasoo dhan iyadoo aan cadowga la ogeysin inta laisku yimaado si cad in loo wada hadlo, wixii khaladaadoo jira in la saxo, gacnaha la isqabsado, meel laga soo wada jeesto, cadowgana la iska ilaaliyo. Haddaan saa la yeelinna Soomaaliya meel kale ku sii socotaa. Intaasaan ku soo koobaya.
Waa hagaag. Qalima, waxaynu ognahay baryahan dambe waxaa jiray shirkii Kismaayo ka dhacay marka laga soo bilaabay iyo ka horba kala fogaansho soo kala dhexgelayay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, sidaa Ciiseba uu sheegay. Arrintan imika dhacday, waayo mararka qaarkood dhib dhacay ayaa waxaa ka dhasha maslaxo hadhowto wanaag lagu helo. Madaxweynaha Galmudug oo laftigiisu hadlayay oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu sheegay, hadaladiisi ka mid ahaa in wixii dhacay khilaaf ahaa la iska tuuro, meel gadaal la iska dhigo oo loo soo jeedsado sidii loo wada shaqayn lahaa. Arrintan ma laga yaabaa inay keento maslaxo iyo isu soo dhowaansho maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo runtii baryahan dambe si aada u sii kala fogaanayay, marka arrintaasina ay sabab u tahay shir arrintii cunaqabataynta Qatar iyo mowqifkii waddamada Khaliijku ay kala gaareen oo Soomaaliya si toosa u saameeyey, inay keento isu soo dhawaansho maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka?
Run ahaantii intuunan dhicin qaraxan ka hor waxaa jiray political crisis, mushkilo siyaasadeed oo kala haystay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, central governmentka. Run ahaantii markay musiibo dhacdana ummaddu waa inay noqotaa United, mid inay noqoto, waana sida keliya uga bixi karaan. Maamul goboleedyada runtii dadka dhintay waa Soomaali, iyaga way damqanayaan. Dowladda dhexena mas'uuliyaddii qaranka oo dhan ayaa saaran. Qof walbana door gooni ayuu leeyahay constitutionka Soomaaliya, dastuurkeena uu siiyey, waxa uu qaban karay wuxuunan qaban karin. Marka waan is leeyahay in waktigan musiibada dhacday ee ummaddu ay madaxooda hoos u jeediyeen ee dhibaatadan nagu habsatay, in maamul goboleedyaduna ay daayaan inay siyaasadeeyaan musiibada dhacday waktiga lagu jiro.
Ilaan maantadanba waxaan maqlayay baaqiyana way soo saareen oo siyaasad ah. This time maba doonaynaba inaan ka hadalno siyaasad, samata bixin, badbaadin, maxaa nagu dhacay, maxaan ka faa'iidaysanaa, maxaan qabsanaa, sidaynan dhibaatada inoogu soo noqon ay ahayd in laga wada tashto, laga wada hadlo, qof walba tiiraanyo ay hayso, dowladdana jaanis loo siiyo bal inay arrintaasi ay wax ka qabato, ila mas'uuliyadda guud ayada saaran tahay. Laakiin haddii isla hadda inagoo u fadhina dhibaatadii dhacday, tiiraanyadeedii iyo sideen uga soo kabanaa ay weli dadka qalbigooda ay ku jirto, haddana hadday siyaasad soo celiyaan sida maanta tan dhacdoo kale oo baaq ay shantooda ka hadlayaan, siyaasad ay soo saareen, qodobo ay ku maaragtay points ay meesha soo dhigeen, iyo ninka Gaas oo isna dhahaya waxaan taageersana halka galabta waraysi lala yeesho uu leeyahay arrinku waa sidaa, waa sida. Marka this time you don't need politics, haddoo kale umaba baahninba siyaasad in la siyaasadeeyana maaha this time. Dadkana yes, ha marka waa inay gartaan the timing of what they are saying.
Ilmadii baa ka qoyan dadka inay ka daadanaysa
Waqtiga aad hadlayso waa in horta waqtiga aad eegtaa, war ummaddu maxay ku jirtaa, ma tiiraanyay ku jirtaa, ma waqti siyaasadeeday ku jirtaa, war waxaan political crisiska na haystay ma sixi kartaa oo ma isu keeni kartaa dhibaatadan dhacday, inaan wixii hore iska ilowno oo aan mid noqono oo aan danteena firsano.
iyo waxaad ka hadlayso.
Dalkan civil warka muddada dheer ku soo jiray, bal inaan arrinteennii dib intaan isku noqono ismidaynaa. Laakiin iyagu waxaad moodaaba in weli siyaasaddii una jiidanayaan. No, this time ma doonayno inay ka hadlaan siyaasad, please naga joojiya. Waxaan ku jirnaa tiiraanyo, waxaan ku jirnaa soo kabasho, waxaan ku jirnaa ummaddii la atay baroordiiqeedii aan ku jirnaa, kuwii laga dhintay inaan wax u qabanaan ku jirnaa, in dowladdii laftigeeda aan taageerna waa ku qasbana, because annagaa dooranay, 4 years time ayaan siinay, mandate ayay haysataa. Maaha inaan taageerayo, laakiin this time haddaad tashwiish ku furto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed inaad sabotage ku samaynayso. Waayo intii yareed u qaban lahayd iyada waxaad uga furaysaa politics, waad hadlaysaa, dan waxay ku mashquulaysaa adiga waxay kaaga jawaabi lahayd. Marka waxaan ka codsanaynaa nimanka maamul goboleedyada ayaan dhowdna samaysta block oo weligood lama arkin maamul goboleedyo intay isu yimaadaan u shira inay noqdaan dad siyaasadda xaggeeda ka midooba kuna focus gareeya siyaasadooda ama hadalkooda dowladda. This time uma baahnin walaale, waxaan ka baryaynaa nimankiina maamul goboleedyada inaad joojisaan siyaasadda, please, one month free of politics, hal bil oo aan siyaasadda free ka nahayna tusa, ummaddu aan midayna eh.
Waa hagaag, waayahay. Arbaad ku yaraysay, waqti gaaban baad siisay, waqti gaaban baad siisay.
Waa run ahaantii yani waxay tahay waktigaa ka khaldamay ninka maanta hadlay iyo kuwan bloggan shanta soo saaray ee hadalka, waktigaa timingka bal fiir timingka, ummaddu baroodiiq bay ku jirtaa, adna waxaad siyaasadaynaysaa arrimihii jiray.
Haye,
War taas waxaan rabaa inaan uga gudubnaba tan waay hore.
waa hagaag, qalima waa soo noqon doonaa. Haye, waayahay. Mandela, arrintaa inagoona ka bixin maamul goboleedyada iyo dowladda iyo arrimahan imika maanta go'aamada laftigooda ay soo saareen oo aad moodo in aanay meesha ku habboonayn, xilligii loo baahnaa aanay ku hagaagsanayn, iyadoo dadka Soomaalida weli baroor diiqdii meydadkii aan la aasin banaanka ay yaalaan. Arrintan markaa ma laga yaabaa inagoona iyaga hadda taa iyaga tooda aan laxaynin in ay ka dhalato isu soo dhowaansho in la helo, maamul goboleedyaduna ay la yimaadaan garawshiinyo? Waxaan dhimanaya waa dadkii Soomaaliyeed, waa caruurtoodii, waa eedooyinkood, waa adeeradood, waa walaalahood. Waxaa dhimanaya in la siyaasadeeyo meesha aan loo baahnayn, isu soo dhowaansho taasi in ay ka timaado, haddii laga waayo xaggoodana shacabka Soomaaliyeed uu isagu ku dhaqaaqo siduu isugu soo dhoweyn lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaasu Shaafi waa sax. Waxaan leeyahay haddii maskaxdu shaqayso oo fikirku shaqeeyo oo caqligu shaqeeyo way tahay. Waxaana rajaynaynaa inuu intaasu ay timaado oo maamul goboleedyadu sida dowladdu ay ugu dadaashay dadka ama qaar Turki loogu qaaday ama loogu qaaday Suudaan, ayaguna sidoo kale ay ugu gurmadaan. Weli gurmadkii gobollada ma hayno, waana laga maarmaan arrintan. Tan labaad, kullu yawmin huwa fii sha'nin, maalin walba wejigeeday leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay iyagu midoobaan oo dantooda gartaan. Dhiig ummad la daadiyo, qof binu aadana dhiiggiisa la daadiyo dhulka ku dhacda, Ilaahay wuxuu ka necab yahay male. Man qatala muuminan mutacamid fajazaa'uhu jahannama baa Ilaahay yidhi. Sidaa darteed maamul goboleedyada waxaa looga baahan yahay inay dowladda la shaqeeyaan. Dowlad kasta oo timaada haddaan lugaha ku dhegno, dowladdii horu socon mayso. Ummadda Soomaaliyeed waxay qax iyo dhibaato iyo dibindaabyo ku jirtay 27 sano. Haddii 27-ka sano ummaddii Soomaaliyeed oo dhibaataysnayd haddana misna Qaraxyadan iyo waxaan dhacaya ay sii aafeeyaan, dowladdiina lugaha la jiido, waxaa imaanaysa dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhowr iyo toban sano oo kale inay saa kusii jiraan, oo ay noqoto ummadda Soomaaliyeed dowlad la-aan muddo 40 sano ku dhow ama 40 sano noqon karta. Sidaa darteed, si aanan dhibaatadaas u gelin, waa in dowladda lala shaqeeyaa, waana lagama maarmaan taasu. Shacbiga Soomaaliyeedna waa inay midnimadooda u guntamaan. Nin siyaasiya oo dan leh oo qabiil ka hadlayana waa inay iska ilaawaan. Danta guud waa in loo soo jeestaa.
Khadra Bulxan, arrintan marka la eego dhibka ballaaran ee ay yeelatay aawadeed, waxaynu ognahay dowladihii isaga dambeeyey dalka Soomaaliya, dowladda Farmaajo iyo Khayre haddaba ay ugu dambaysa baan idhaahne, waxaa lagu soo baaqayay in la sameeyo dib u heshiisiin dhab ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku kala bogsadaan waxyaabihii soo maray ee dhibaatooyinka ee muddada dheer ee u dhexeeyey. Qaraxan iminka ugu dambeeyey ee 300 iyo inta ka badan ee ay ku dhinteen, oo aan odhan karnin dadka Soomaaliyeed 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka koobnaan jirtay intaba, dabcan waa uu saameeyey. Ma laga yaabaa in ay ka dhalato dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta ummadda Soomaaliyeed oo badi lagu ilaawo wixii dhacay ee lasoo dhaafay, in la yidhaahdo aan saamaxno oo beij cusub imika aan bilowno, horeyna aan u soconno?
Xaqiiqadii waxaa weeye ninkii damiir leh ama shaqsi Soomaaliya oo dhiig Soomaaliya ku jiro waa midda mideyn karta Soomaali oo la iloobi karo wax kasta intii meel layska dhigo, sidii ummadana loo badbaadin lahaa, midnimadana loo heli lahaa. Dhibaatadan la haysataa waxaa weeye annaga qabiil horta waa meel in la iska dhigaa. Midda kale waxaa weeye nin baa xil waynaya ama isagoo xil haya xil laga qaada, mucaarad buu noqonaya. Nin baa xil doona, markii xilkii uu waayo mucaarad buu noqonaya, kii kaluu leeyahay hala dilo. Dhacdooyinka Xamar ka dhaca badanaa, aniga dalka haddaan ka bil baan ma ogahay, waxay u badan tahay dad xil doona. Al-Shabaab baa le, Al-Shabaab keliya wax ma layso. Waxaa dadka laaya waxaa weeye dad xil waayey ama xil doon ah weeye dadka ugu badan, iyo dad dhaqaalihii dalka maalin dhawood wuxuu soo saareen inaa golaha waa la wada socotaan wasiirada iyo 16 hay-adood oo maaliyadda ku saabsan dhaqaalihii dalka soo geli lahaa oo shicib gacanta ugu jira in la soo celiyo. Ilaa hadda hal lama soo celin. Kulligoona waa waxyaalihii dowlad sidee dhaqaale ku heshaa. Waxa wax lagu xallin karaa dhaqaalihii waa inuu jiraa, dhaqaalihii waa inuu jiraa, dhaqaalihina gacan oguma jiro dowladdii. Ciidan ku filan waa inuu jiraa, ciidankii dhaqaale looma hayo. Nin baahan oo dariiqa taagan oo ilmihiisoo qatan ka soo tegey, war Ilaah baa idinku dhaashay, wax ma ilaalin karaa? Waa in horta ciidankii niman waxaa noo jooga ciidamo ajnabi ah, siday ku nool noloshay ku nool yihiin. Ilmaha jidka markay marayaan tufaaxay waxay u tuuraan, yoo guuday u tuulaan. Xaq Ilaahay ba waa inaan ciidankayna aan ka maarnaa ciidan ajnabi. Horta ciidan isku filan wadan wuxuu nabad ku heli karaa ama amni ku heli karaa waa ciidan. Ciidankiina waa in ciidankii la dhisaa. Soomaali maantay way isgarab taagan tahay, arrintaana way midaynaysaa. Ilaahay idinkiis waa rajaynaynaa, Ilaahana waa ka baryaynaa, waana lagu midoobaya. Waxaa soo haray marka aliya shicibka iyo dowladda.
Laakiin
Dowladda waxaa cagaha jiida oo maalin walba rida waxaa weeye madaxda dalka dowladda ka mid ah oo xildhibaano ka mid ah. War dowlad kasta oo imaata, maamul kasta oo imaata, haddaan caaradno xaggee u soconnaa? Dowladda waa in la taageeraa, waa in la garab istaagaa, hiil iyo hoo waa inaan ku garab istaagnaa. Ummadda Soomaaliya oo dhan aa ugu baaqaya. Ninka maanta yimaaday Ilaahay baana u kasay, ummadaana dooratay. Kan beri imaanaya waa sidoo kale. War nin kastoo imaada maxaa loo caaradaya? Caaradnimada, mucaaradnimada waa dhinac la iska dhigaa. Maanta inay tanna midayso, Soomaalina ay ku midowdo, qaranka Soomaalina dib loo dhiso, waddankayna annaga ahanano. War annagaa ku filan. Intaynan haddaan meel ka soo wada jeesan wax badan baan qaban karnaa. Dhulku Ilaahay siiyey na siiyey cid le male. Baddi baan haysanaa intaasoo kilomitir oo cid haysata jirin, webiyaashaan haysanaa, baahi bay dadku. Waxaa kaloo ugu daran dhibaatadan haysan dalka, anigu ka maxoogagaal baan ahay. Ummadii beerihii ka shaqayn laheyd ama xoolihii dhiqi laheyd qaxootiyaa laga dhigay, xeryaa loo ootay, ganacsi waaye, dad bay u oodan yihiin. Dadkaas waa in loo celiyaa meeshay ka imaadaan, lagu meeleeyaa oo la dejiyaa. Xag ummadii yaa yaanya laga waayay Xamar, macquul miya? Warshada yaanyadaan lahayn oo yaanya laga keenayo dibadda laga keenayo. Ilaahay idinku dhaashay, xaq Ilaahay miya? Waxaas dhan waxay mas'uuliyadda wayna saaran tahay. Dhaqaalihii waa in la dhisaa, ciidanka waa in la dhisaa, midnimadii Soomaalina waa muqadas.
Waayahay, waa hagaag,
Ninkii ka soo horjeedana waa ka soo horjeesanayna haddaan haweenkana.
waayahay Khatra, waa isu soo noqonaynaa. Haye waay Ciise, arrinta dib u heshiisiinta oo muhiim ah aawadeed waxaan doonaya inaynu waxoogaa xoogga aynu saarno.
See baad ku aad u aragtaa adigu bal in dib u heshiisiin dowlad weliba oo ay ku baaqaysay, madaxdii meesha soo martay ee kala dambeysay giddigood ay ku baaqayeen in dib u heshiisiin la sameeyo, ilaa iyo iminkana wax dhaqan galay oo dhab ah oo la taaban karayo ma jirto. See baad is leedahay dib u heshiisiin dhaba Soomaalida maanta way ugu suurtogeli karaysaa in lagu helo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan is leeyahay dib u heshiisiinta waa lagu dhawaaqay, mana hirgelin. Khaladaad dhacayna wuu jiraa, iyadoo aan waxba la samayn baa haddana khaladaad dhacay kale. Khaladaadka dhacay waxaa weeye masiibadan iyo masiibooyin kale ka horreeyey ayaa oo isdaba jooga ayaa yimi. Tan hadda dhacday waxaa ka sarreeyo buuq kiciyey ninkii sidii haddaay carabka lagu dhuftay le Soomaaliga ahaayoo xagga loo dhigay baa xoogaa tashwiish geliya waddanka. Tanna waa ay timi. Hase ahaatee dib u heshiisiinta nafteeda dariiq looma marino. Dadkii la rabay inay dib u heshiisiinta ay dariiqeedii furaan oo iyagu ay madax ka noqdaan, dadaan ahayn baa la magacaaba. Mathalan waxaa jiray wasaarad miyaaba soo wakaaladda la yidhaahaa masiibooyinka, gabadh la yidhaahaa Faadumo Qaasin, doctoresa Faadumo Qaasin, Maryan Qaasin ayaa madax looga dhigaa la yidhi.
Maryan Qaasin.
Iyadoo ay sidaas tahay baa haddana waxaa jiray wasaaradda arrimaha gudaha. Labadii wasaaradood oo jira ayaa guddi kale la magacaabay, iyagiina waa laga tegey.
Waa dhibaatada nimka guddiga loo magacaabay. Okay.
Dhibaatada guddiga loo magacaabay. Arrintaa iyadaa khaladkaa ka imaanaya waa u foolxuya. Waxaan qabaa dib ha loo naqshadeeyo. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waa laga noqon karaa, dadku waa dadkeenii. Dib ha loogu noqdo dib u heshiisiinta dadkii hoggaanka u ahaa oo wasaaradaheedii dhisan yihiin, wixii lagu kabi kara ha lagu kabo, laakiin iyaga ha loo daayo dad hor leh.
Meelaha ay khusayso.
Meelaha ay khusayso ha loo daayo dib u heshiisiinta. Labo, waxaa imaanaya oo kale oo soo dedejinaya maanta dhibaatadan dhacday, aad iyo aad bay dhinacna dhibaatay ka ahayd, dhinacna fursad waxayna siinaysaa dadku inay ilaawaan wax badan oo ay walaalo noqdaan, oo ay noqdaan dad isku dhiiga, dad isku diin ah, dad isku aabbiyo hooye ah, dad isku adeer ah, dad isku ilmo abtiyo ilmo eedda ah, dad isku sodog ah. Dadku wax walba waaya, dad kale kale adduun ma ahan, aakhirana waa camalkaa samayso. Sida awgeed waxaan qabaa wax weyn bay dhinacaa kale nooga soo dhaweynaysaa haddii sidaa la yeelo. Laakiin dowladda dhexe waxaan ku oranayaa, canaanna igama aha, xumaanna igama aha, laakiin ra'yiyan waa soo jeedin karaa ra'yigayga. Waxaa weeye dariiq walba qofkii ku aadan oo leh fursadda ha loo siiyo, yaan laga korboodin. Haddii kale waxba noo suurtoobi maayaan. Waa ka baxa.
Dhagaca dee xildhibaan baad ka ahayd baarlamaanka dalka Soomaaliya. Dhibaatada dib u heshiisiin la-aantana dhibka ay leedahay waad ka soo shaqaysay oo waad la socotaa. See baad is leedahay wax waa looga qaban karayaa, amaba meel heebaad is leedahay yaa muhiim ah oo loo baahan yahay marka hore in laga bilaabo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii dib u heshiisiin markii la dhaho, mushkiladda waxay tahay oo jirta horta waxa weyaan dib u heshiisiinta baan yaan la sameyneyn dib u heshiisiin dhab ah. Maxaa yeele dib u heshiisiin marka la rabo in la sameeyo waa in la helo dadka ay wax ka go'aan ee dadkaasi heshiisiin karaa. Mushkiladda marka waxay tahay dowladdan waxaa lafdhawr u ah, saan ognahay, tiirna u ah waa dowlad goboleedyada, waay stateyada waay. Stateyadii markii la yidhaahdo waa deegaanadii, waa iyaga. Marka dib heshiisiinta meesha laga dhisi lahaa waa iyaga. Marka nidaamkii iyo qaab dhismoodkoodii baa yaa waxaan ku dhisnaa marka horeba qaabkii ku imaan lahayd dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintina sidii dhabta ahayd loo heli lahaa ma hagaagayso. Maxaa yeelay markii la helo cadaalad, markii la helo ee ma taqaannaa marka qaab dhismeedka hadka markaad fiirisid waxa ay ku dhisan yihiin, markaad fiiriso nidaamkii waxaad dareemaysaa oo qaylidhaanta ka soo yeerayso dhammaan stateyada inta badan cadaalad darro, eex, nin jeclaysi, kooxaysi iyo danaystanimo. Okay, dadkii marka la doonayay inay dib u heshiisiin wax u habeeyaan, hadday marka cadaalad darro hadday jirto waxay imaani waa maya. Nidaamkii dadkii dib u heshiisiintaa keeni lahaa, ama isimada ahaa, ama siyaasiyiinta daacadda ahaan lahaa, ama aqoon-yahankii, ama waxgaradkii, ama haweenkii oo dalkan Soomaaliyeed 27-ka sano soo badbaadiyey Ee dib u heshiisiintaasi dhab ahaanteed dadkii dib u heshiisiinta kaga dhabayn lahaa ee u asalka u ahaa baanan kala keenaynin meeshii. Dib u heshiisiin baa la waa mashruuc. Marka dib u heshiisiinta wuxuu noqday mashruuc. Dalkan runtii waxaa lagu badbaadin karaa dib u heshiisiin dhaba in la helo iyo dastuurkan qabyada ah. Maxaa yeelay sanad walba dastuur qabyaa la keeni, muxuu keenaya? Baarlamaan qabyuu keenaya. Baarlamaankii qabyada ahaa wuxuu keeni madaxweyne qabyuu keeni, madaxweynihii qabyada wuxuu keeni ra'iisul wasaare qabyuu keeni, ra'iisul wasaarihii qabyada ahaa wuxuu keenaya wasiire qabyuu keeni. Marka guri hadduu qabyo yahay miyaa lagu dhaqmi karaa? Waa maya. Gurigu markii dhismihiisa la bilaabo, la dhamaystiro ayuu ku dhaqmi karaa reerku. Dowladduna sideedaba waa qoys wey, qoys weeye. Marka qoysku waxaa loo baahan yahay aabbana waxaa u ah dowladda u ah golayaasheedii, sharci dejintii, sharci fulintii, hay'adda garsoorka iyo madaxweynihii. Marka lafdhabar iyo tiirna waxa u ah dowlad goboleedyadii. Hadda for example, yani dhibkii dowlad goboleedyada ka soo yeeray dhaawacoodii, yani waa dareemaysaa. Cadowga wuxuu ka faa'idaysanayaa markii ninkii waxaan asal u ahaa ee la doonayay isaga in waxaan aan ka hadlayno dib u heshiisiintii iyo inuu dhamaystiro, markii hadalla xunxun ee ka soo yeereen qadaf wayna dabqeen hadalladii ka soo yeereen maandhaweed, dhuxulo kulul baa gacanta lagu hayaa. 27 sano wixii na soo maray weligeed nama soo marin. 90% anaa gacanta ku haya iyo roogo gaduudan, roogii gaduudnaa madaxweynaha loo dhigi lahaa iyo yaa waxaa loo dhigayaa maaragta nin kale dhuxulo kulul baa gacanta lagu haystaa iyo nin kale 27 sano ayaa ma arkaysaa, waa dhibaato.
Waayahay, gabagabadii waktigaa waktigii baa inagu gabagabadii baa inagu soo dhow. Waayahay, Dhagacadde.
Marka waxaa lagu gaari karaa, anigu waxaan qabaa in qabya dastuureedkan laga baxo, dib u heshiisiin dhabna la helo.
Waa hagaag, waayahay.
Taa ayaa lagu gaari karaa. Waxaa kaloo lagu gaari karaa shacabka Soomaaliyeed oo u istaaga dantiisa. Maxaa yeele amni waxaa dhowr haddal baan ku noolnahay dalka annaga hadda aan joogno, amnigeeda cid walba securitykeeda mas'uulka ah, responsibility cid walba iyada.
Waayahay, waayahay
Marka hana laga tago shantaas qodob ee aan sheegay ee cadaalad darrada iyo eexda iyo ninjeclaysiga iyo kooxaysiga iyo danaysanimada ha la iska daayo dowladda iyo dowlad goboleedyadaba.
waa hagaag, waayahay, waa hagaag.
Waa mahadsan tahay.
Mandela, waxaa laga yaaba dadka badi markaad dhegaysato dib u heshiisiin in la yidhaahdo, had iyo jeer waxaa dadku badi ay u qaataan in hanti la kala haysto ay tahay in la isu celiyo, oo markaa dadku ay u arkaan haddii qofka wixii laga haystay la siiyo in heshiis uu imanayo. Laakiin dib u heshiisiinta la doonaya intaas waa ay ka ballaaran tahay sidaa Dhegacdaba imika uu sheegay. Maxaad odhan lahayd adigu adoo soo ururinaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrinta dib u heshiisiinta waa arrin muhiim ah oo wax walba ay ku suurtageli karaan. Markaan si kooban uga hadlo, dagaal sokeeye baa ummadda Soomaaliyeed ka dhacay 1991-dii.
Haye, soo.
91-dii. Dagaalkii markuu dhacay oo dad walaalaha uu dhex maray, waxaa lagama maarmaan noqotay in ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin iyo midnimo loo sameeyo. Maadaama marka dib u heshiisiintii aan la samayn, waxaa la gartay federaalismada inaan qaadano si maamul walba ama degaan walba ay halkaa nabadgelyadooda iyo canshuurtooda iyo u qaataan, oo maamulada kooban ama shan ha ahaadeen ama lix ha ahaadeen, markaas ayagu ay wakiil ayagoo ka ah maamuladoodii dowladdii weyneyd ee federaalismada ahayd ay ku xirmaan, si heshiisiintii marka halkaa uga bilaabanto. Heshiisiintii horey loo sameeyey waxay ahayd mid maalin iyo 3 beri iyo socotay. Taasu heshiisiin maahan. Heshiisiintu waa inay ka timaadaa gobollada, dad laga keenaa, laysu keenaa, bilo socotaa, waana lagama maarmaan midaas. Tan kale waxaan leeyahay dowladda laftigeeda waxaa loo baahan yahay inay aasaas dhab ah u yeelaan dib u heshiisiinta. Dad hay'adaha ku habboonna, sidii Ciiseba uu yidhi, ay ma taqaannaa mas'uul uga dhigaan arrintaas. Taas bay ku imaan kadhaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad is-aaminsan, waa dad walaalaah, inaan waxyaabaha ka dhexeeya la siyaasadayn. Siyaasad hadday arrinta ay noqoto, siyaasaddu waa dab. Dabna waxaa ku dabkuna waxa weeye waxaa ku gubta dad qofka aan aqoon, sida ilmahoo kale. Marka sidaa darteed siyaasadda guud iyo midda shacabka waa in la kala duwaa. Midnimaduna waa lagama maarmaan, dib u heshiisiintuna waa lagama maarmaan. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ku sii xoojinaynaa inay arrintaa priority-ga siiyaan.
Waa hagaag.
Idil baan ku soo ayaan ku wareejinayaa Idil arrintaa dib u heshiisiinta oo aada muhiim u ah awgeed ayaan jeclahay in kulligiin qof walba bal aragtidiisa isna uu ka dhiibto. Haddii maamul goboleedyada laga soo bilaabo oo maamul goboleedyada shanta maamul goboleed la yidhaahdo idinku dib u heshiisiintii sameeya, waayo shantii maamul goboleed iyo Muqdisho weeyaan yuu dalkii imika maamul ahaan u kala qaybsan yahay. Haddii maamul goboleed walba dhexdiisa isagu uu ku heshiiyo oo nabadeyntii uu sameeyo oo halkaa isagu uu ka bilaabo, ma isleedahay way fududaanaysaa Muqdisho hawsha markaasi u taallaa oo gunaanadkii unbay noqonaysaa in loo baahan yahay halkii Muqdisho laga bilaabi lahaa, la odhan lahaa Muqdisho la isugu wada yimaado, in maamul goboleedyada laga soo bilaabo oo iyagoo isa soo uurxaadhay oo soo dhameeyey wax badan soo eegay, markaas wixii ay furdaamin kari waayaan dowladda federaalka ay ula yimaadaan. Halkaa haddii aad la yidhahdo ha laga bilaabo, ma noqon kartaa in ay soo dhaweyn karto? Ma u aragtaa?
Haa, waa u arkaa sidaas, waayo dadku waxayba horta maamul goboleed dowladda dhanba waxay ka aasaasan tahay waxa weeye maamul goboleedyada. Qof labadiisa adin iyo labadiisa gacmood iyo madaxiisa ka maarmo ma leh. Maamul goboleedyaduna saas u kala qaybsan yihiin. Dowladdu waa ubucdii iyo calooshii dhexe. Haddii dowladdu ay maamul goboleedyada intay tagaan la fariistaan oo ay dhahaan kaalaya, maxaad haysaan, aragtidiina maxay tahay, oo wadatashi ay ka bilaabato meeshaas, waxaan filayaa in wax ka soo baxaya. Maxay uga dhici weysay dowladihii ugu horreeyey? Qola markay timaado qolaa qabsata, magac baa loo baxshaa. Dowladdii Shariif Barzevio waxaa la yidhi dowlad waxaa laga baxayaa kumeel gaarka, dowladdaas 2 sanay sii haynaysaa. Qolo waxaa timi la leeyahay al-sheikh almaxaakiim. Dowladdii uu yimid Xasan Sheekh, qolo waxaa timi la leeyahay Dami Jadiid. Qoladaasaa xukunta, waxooda dhan isla wada wadaaga wada oo qofba qof lagu eedeynayo. Dowladihii dowlad goboleedka waa la ignore gareeyey. Ma ahan Soomaaliya burbur muxuu ugu yimid? War dowladdii dhisnayd oo dhexe ee Maxamed Siyaad Barre daqiiqaday ku burburta, waayo waxay kulli Xamar bay ku koobnayd, gobollada waxba ma jirin. Laakiin hadda maanta gobollada way dhisan tahay, wax loo soo noqlay leedahay, waayo ay wasaaraduhu ay u tegi waayeen gobollada qaar, waayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay u tegi waayeen gobollada qaar. Su-aasha laysa su-aalahayo taas weeyaan. Dowlad goboleedyadii wax soo asaasay baaba la ignore garanaya laleeyahay. Dadka madaxtooyada la jooga ama oo la taliyayaasha ha tegin, iska dhaaf, maxaad ku falaysaa, waa gubaratoore. War ma ahan waxaa sidaas. War Soomaali madaxweyne ilaa midka ugu hooseeyo biyotoni waa Soomaali. Qoraxduna hal meel bay kaga soo wada baxdaa, ninba meesha uu qabo buu uu taagan yahay wax ka qabtaa. Hadday ay dowladdu ay maqlayso oo madaxweynuhu uu imaqlayo oo ra-iisul wasaaruhu imaqlahayo, dowlad goboleedyadu imaqlayaan, isku xiraansho muujiya. Sida warbal fiiriya Mao Zedong 1949kii buu wuxuu dhisay towrad, hal dhar baa la wada qabay, madaxweyne ilaa wasiir ilaa biyotoni. Waayo aad saas ugu dhaqaaqi weysa markaad jaakadaha aad xiranaysaan oo leedahay xildhibaan hebel, professor hebel, muxuu aha madaxweyne hebel, maad aad hal meel ka wada simantahay ood isu timaadaan?
Taasi waa shuuciyadii Idil waa laga
Maya, isumaanshaha waxay ka tahay marka dadku la hormariyo waxyaabaha qaarkood. War dadka waxa wanaagsan ka qaado, wax xun ka tag. Waxa fiican ka qaado, waxa xun ka tag. Waxa mataqaanaa eed horumar ku gaaraysa waddanka yagu, muxuu ahaa, Soomaaliya inta ku nool hal gobol bay ku noolaan karaan, hal gobol bay ku noolaan karaan. Gobolka Jubbada Hoose Kismaayo keliya baa deeqda Soomaaliya, min gees ilaa ka gees waxa ka soo baxa baa lagu noolaysiin karaa. Markaasaa laleeyahay ka intaa waxay tahay intay leedahay, intana intay leedahay. War wa idinkaa laydin baabi'inaya, waa laydin tijaabiye, tijaabaa laydinku magaciisiiye. Bamkii maalintii dhaweed la keenana ma aha bam ay Soomaaliya soo samaysay, bamna lagu tijaabiyey bay ahayd. Meeqo qof buu dili karaa, meeqo qof buu mataqaanaa dumin karaa, meeqa sideeba wuxuuse baabi'in karaa. Kuwii ka horreysay sidaas bay. Laakiin Soomaaliya anigu waxaan u haystay dadka yagu inay dhiig leeyihiin oo dad mataqaanaa ka gilgisha ay yihiin.
Waa dad sida cayayaanka oo kaleeto iyo duqsigoo kale loo dilo oo la buufiyo oo la fiirsho oo aan ka hadlin. Aaway dadkii waxgaradka ahaa?
Idilay, aan ku idhaahde, dhiigga Soomaalidu ma isleedahay wuxuu kacaa marka la yidhaahdo ree hebeley, laakiin marka la yidhahdo dowladay ma kaca dhiigga Soomaalidu?
Ma yaq waaba la yaabanaha waxa saas.
Haye.
Axyaa wadani ma yaqaana war waddankaaga baa adaa lagu gumaynaya, baddaa lagugu daaji, dhul mataqaanaa gurigaagi baa lagugu dilay.
Haye.
Dadka guryahooda lagu dilo oo yaanyadooda gadanaya oo meeshooda fadhiya maxay ku dhinteen? Yaa soo sheegi kara? Yaa keenay bamka? Bam Soomaaliya ay keenta ma ahan.
Waayahay.
Waxa aan codsanayaa adduun weynaha waxgaradka ee dimuqraadiga sheegtay maanta halkan aan ka codsanaya. Waxaan leeyahay wixii Soomaaliya ka dhacay in la baaro, in dhulkii la tago, cayinaad laga soo qaado, bamkaasu meeshu ka yimid aan laga harin ee naloogu bedelin nal la damiyey oo Baariis laga damiyey ee nal halkaas laga damiyey. Waa ognahay meesha wax ka yimaadeen ee Soomaaliya meesha wax ka yimaadeen in la caddeeyo.
Waa hagaag, waa yahay.
Dowladdaasna, dowladda hadda joogtana, uusan wasiir uusan noo soo fariiso soo tay xirto oo dhihin 500 baa la maraya iyo 400 baa la maraya. Mushaarkiinoo dhan ku deeqa. Soomaali ha isku duubnaato, jaaka dambena ha soo xiranine, kulligin tuuto wada gashta.
Waayahay, waan filayaa inay ku dhegaysanayaan.
Salaamu calaykum.
Waa hagaag Idil, waad mahadsan tahay. Qalimow, dib u heshiisiintii maadaama muhiimad ay tahay, Soomaaliya marka la eego, sidaa ay sheegtay Idil, yani dadka wixii wanaagsan waa lagaga daydaa ee fiican ee horumar ay ku gaadhin. Masalan waddanka South Africa marka aynu soo qaadano oo aynu ognahay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee midabta koorka iyo waxyaabihii ka taagnaa. Nelson Mandela markii uu qabtay dhibaatooyinkii si dawan loogu helo, waxaa waddankaasi uu qaatay oo guddigii nabad raadintu iyo midayntu ay dhibaatadii kuwii geystay oo qirta, kuwii loo geystay oo nacafiya oo saamaxa. Haddii Soomaalidu marka laga yimaado waxa yar ee ay kala haysatay ee hantida maguuraanka ee guryaha ah oo laysu celin karayo oo xalkaasi loo heli karayo aanu cuslayn, ma laga yaabaa haddii la qaato mabda'a Koonfur Africa oo aada Soomaaliya uga badan una kala fog oo bulshooyin isu tegay ah ay ku horumareen oo ay ku ilaaween dhibkii fara badnaa ee soo maray, haddii lagaga daydo in Soomaaliya ay nabadgelyo iyo dib u heshiisiin dhaba lagu gaari karayo?
Shaafi, waxaan doonayaa caawa inaan dhanka kale, faceka dhinaca kale dib u heshiisiinta aan ka eegno. Dadku waxay yidhahdaan ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin ayay u baahan tahay. Aniga waxaan aaminsanaan doonaya caawa inaan si facti ah oo xaqiiqa oo la taaban kara aan kugu sheego. Ummadda Soomaaliyeed shacabka isma dagaalsana. Tusaale, bamkii hadda dhacay ee ummadda ku leecatay, ummadda Soomaaliyeed min gees ilaa gees waa isu damqatay. Qofka Boorama jooga iyo qofka Kismaayo jooga, labadooda maanta habeenkaasi waxay diyaar u ahaayeen inay dhiig u shubaan. Waxa kugu qaalisan aad bixiso waa dhiiggaaga. Ilaa hadda magaalo walba oo Soomaaliya ah waxaa ka socda gurmad, waxaa ka socda in wax loo ururiyo, in wax loo qabto. Wax isdagaalsan ummadda Soomaaliyeed ee isku afka, isku dhaqanka, isku diinta ma aha. Kuwa isdagaalsan waa politicianska, waa siyaasiyiinta hortaagan shacabka deegaan walba ku nool. Pointiga labaad aan raba inaan ka hadlo waxay tahay, maadaama shacabka isu ogolaya xitaa inay dhiig isu shubaan, isa saacidaan, isu damqadaan, gobolba gobolka kale uu u gurmanayo. Tusaalooyin waxaa dhaca, musiibooyinaa dhacay, abaaraa dhacay. Waxaan arkay Muqdisho laga ururinayo lacag oo lagu gurmanayo dabaylo iyo duufaano ku dhacay bari. Waxaan arkay bari oo ururinaysa lacag oo dhahaysa maaragtay koonfurta meel yani abaari waxbaa dhacay, Baydhabaa laga banaan baxay, Boorma laga meel walbaa dadka Hargeysa dhexdeeda dad ka soo wacayaan ay leeyihin walaalaheenaan u damqanayna. So who yaa isdagaalsan marka? Shacabku isma dagaalsana, laakiin siyaasiyiinta interestka personalka ah wata ayaa isdagaalsan. Maanta bari waxaa laga ururinayaa dhaqaale, shacabkii ururinayaan. Maamulahoodii, guddoomiyihii ee aan dhehe ee madaxweynaha baxsaday, galabta wuxuu ku hadlay hadal siyaasadeed oo dab ah. Ma isleeyihiin shacabkii lacagta ururinayay, wadaadadii istaagay, shacabkii shacabka kale ee Xamar wax ku dhaceen u damqaday miyaa dagaalsan, mise waxaa dagaalsan ninka siyaasiga ee hadlaaya ee la dagaalsan dowladdii federaalka Xamar fadhiday ee isagoo wakiilka ka ahayd foreign affairska iyo waxyaabo badan oo la mid ah? Marka aniga waxaan qabaa shacabkii aan lagu marin habaabin dib u habay.
Waa hagaag. Siyaasiyiintu ha heshiiyeen.
Yes, politicianska. Mideeda kale waxaan ku celinayaa mar kale inay waktigan aan ku jirno tiiraanyada inay naga daayaan inay siyaasadeeyaan kelmadahooda hal bil ayna siiyaan oo aan free ka nahay siyaasad oo dhan, si dowladda yare aan samaysanayna ay wax u qabato, annagana aan indho iyo xoog ugu noqono.
Siyaasiyiintu waa inay heshiiyeen. Waay. Waqtigii baa inaga dhacay. Waa hagaag. Siyaasadda. Waa hagaag.
Ma aha inaan leenahay way fiican tahay, laakiin ulajeedku waxay tahay Annagii baa mandate siinay, dooranay. Please, inta yaray dhaqaajin kartaa dhaqaaji, hadhow annaga kula xisaabtamayna.
Waa hagaag.
Waxyaabahan ka sugayna waxaa ka mid ah sidee baabuurkan uu ku qarxay, siduu kusoo gudbay intaasoo check point, maxaa dhacay, maxay u dhacday? Waa ka sugaynaa. Ma aha inaanan xisaabinayn.
Waa run.
We have- Waa inaan weydiinaa sidee wax u dhaceen.
Waa yahay. Waa hagaag, waa
Laakiin haddana intii yareed hadday lugta qabtaan ee maalin walba hadal siyaasadeed soo saaraan, no, we don't need it this time. Waxaan ku jirnaa waktigii aan maaragtay aan u kaalmayn lahayn dadkii wax naga dhintayna, aan u duceyn lahayn, kuwa nool ee dhaawacmayna wax u qaban lahayn. Ha noo siyaasadaynina, please. Nimankiina maamul goboleedyada waxaan doonaynaa free of politics for one month. Naga joojiya.
Waa hagaag, aad baad umahadsantay Qalimo. Gabagabadii barnaamijka waqtigii baa inaga dhamaaday. Qof walba waxaan siinayaa kelmad inuu yidhaahdo maadaama aan kusoo gabagabayno barnaamijka. Mandela ayaan ka bilaabayaa. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa dhacdadaasi ood isleedahay ummadda Soomaaliyeed way ka qaadanaysaa, loogana si looga gudbo oo weji cusub loogu gudbo arrintaas, adigoo soo gaabinay kelmad iyo laba odhanay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, laa taqnaduu min raxmatillaah, raxmada Ilaahay ha ka quusanina. U istaaga midnimadii Soomaaliya, u istaaga dowladnimadiina, u istaaga sidii sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed aan usoo celin lahayn. Inaga dhaafa kala qaybsanaanta iyo mataqaanaa taageeridda siyaasiyiinta ummadda lugeynaysa. Taas ayaan kusoo gabagabaynaya.
Dhagacadde.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Arrinta runtii aan isugu nimid maanta oo tacsida ah waxaa mid wada taabatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan filayaa maanta 400 ee Sooba wixii ka dhacay ummadda Soomaaliyeed way ku filan tahay. Enough is enough baan dhihi lahaa. Dhib iyo mushkiladna runtii waxa looga gudbo waa midnimo. Marka aniga ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, kuwa dibadda jiro, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay garbaha isqabsato una istaagaan siday ku badbaadin lahaayeen dowladaadan curdunka ah, ay una gudbi lahaayeen qarannimo. Maxaa yeelay qarannimo ayaa dad anfacda, dowladnimo ayaa wax anfaca. Soomaalida waxay dhahdaa dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Dowlad goboleedyaduna waxaan ka codsanaynaa, please and please, naga daaya waxaana damqaya.
Waayahay.
Hadalladiina baa welina damqaya, hadallada damaqa ah shacabka Soomaaliyeed ka joojiya. Tan kale waxaan kaloo dhihi lahaa, dhib intuusan dhicin ka hortag buu ku fiican yahay. Maxaa yeelay maanta waxaa Sooba ka dhacay inaan orodno, dhiig shubno, wax noogala baahan yahay wey, laakiin dhib kasta oo dhici lahaa sidii looga hortagi lahaa waxay tahay midnimo iyo iskaashi. Soomaaliya midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, Doctor Xayle.
Bismillahi raxmaan. Horta dib heshiisiinta waa lagu celceliyey. Waxaana shaki lahaa hore dhowr meel lagu su'aal dib u heshiisiinta Soomaaliya. Haddaa moodaa beri wax aan ku taliyey inuu ma dhowda laga dhawaajiyey. Dib u heshiisiinta waa dib u heshiisiin bulsho ee mid siyaasadeed maaha. Bulshada ayaa soo mara dagaalka sokeeye oo dhacay wadamadii dagaalada sokeeye intaan ana gobonimada qaadan. Spain ka mid ah. Hadda waxaa ka socda, hadda Spain waxaa ka socda waxaa la yidhahdaa waa problemkii dagaalkii civil warka ee 1930 iyo dhowrkii dhacay. Tiyaa weli taagan, dhaawiciyaa weli jira. Soomaaliya maanta waxay kala maqan tahan waa dagaalkaa sokeeye u ahaa. Waqooyi waxaa ka taagan gobolladii waqooyi galbeed inaysan Soomaaliya soo raacin, waa dagaalkii sokeeye. Maamulada hadda soo baxay wejiga ay leeyihiin waa ka xumaha inaan idhahdo, laakiin sariixaan ahay, waa jabhadihii jiri jiray ee la dagaalamay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ama USC d ama SLD ama gabi SLD, waa ayagii wax meelaha fadhiya. Saas Soomaaliya dowladnimo ku heli mayso, mana uga baxaydo. Cadaalad xumadii dhacday ma aysan dhicin xilligii taariikhiga ah oo Maxamed Siyaad Barre dalka xukumayay, laakiin waqtiyadii ka horreeyay cadaalad darrada soo bilaabatay, calankay la soo koosatay, way ku dhammaatay. Haddana meesha laga soo qaban la'yahay waa cadaalad darradii laysku sameeyey. Haddii aan la helin, saa adigu sheegtay, guddi qaran, guddi qaran oo ah tii oo dhameeyay South Africa oo Desmond Tutu oo madax ka ahaa, guddi qaran oo dowladda ka madax bannaan, hadduu rabo madaxweynuhu xubinaha ka noqdo, laakiin baarlamaanku ka madax bannaan yahay, wuxuu ka madax bannaan yahay midka la yidhahdo ee golaha shacabka, dowlad goboleedyada naftiskooda ka madax bannaan yahay. Guddi qaran oo Soomaaliya raggeedii hore oo macnaha lahaa oo taariikhiga ahaa wixii ka nool inta la urursho, ayaga hala abaabulo, Soomaalida ha heshiisiyaan, waxaa imaanayso kalsooni siyaasadeed. Macnaha meesha isku khilaafsana taas waay. Kalsooni siyaasadeedana dalka mideyn karta oo cadow ka celi karta.
Waa hagaag.
Maanta ninka Etoobiya u dhumana ama ninka Kenya u dhumana ama wadamada Khaliijka ninka hantida u doonanaya, Wuxuu helay waqti jaanis oo Soomaalidu kala qaybsan tahay, kala tagsan tahay, laakiin haddii la midoobo waa lagu qabanayaa.
Waaya Khadra.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii hadal ma harin. Maantana wax halkaan isugu imaan horta waa tacsi iyo tiiraanyo dhibaatadii dhacday. Arrintan aa lagu soo celceliyey oo dib u heshiisiin, dib u heshiisiin waxaa ka horeysa Ilaahay in loo noqdo, Rabbi subxaana waana abuuray, in la iscafiyo oo nin walba meesha uu joogo oo cafis uu fidiyo, kadibna kalsooni shicib la abuuro. Shicibka kalsoonida hadda maanta shicibka runtii wax colab ma ka dhex yaal, siduu Qalimo u sheegay, politicianka way dhibka dhan. Waxaan akhriyay book hadda ka hor, Reality and Fiction, waa Realtà and Finzione, Talyaanaan ku akhriyay. Politicianka oo dhan waxooda dhan waa been iyo waxa waaye mardadabiyo. Waxa runtii marka akhrisid siyaasad dhan waa ka fogaanaysaa. Siyaasiga ninka ah waa beenlow. Marka siyaasadda beenta ha naga daayeen, mid run ha nagu dhaqeen, Soomaali ha la mideeyo, midnimada Soomaali saasay ku imaanaysaa. Midda kale hal aan raacsanaya, xaaraanta. Nin walba wuxuu ku hamiyayaa ama wasiir ha ahaado ama meel kasta joogo, maxaad xadaa, maxaa dhacdaa, weelka buuxso, berri waa ka tegaysaa. War xaggee ku maalaysaan, xaggee ku cunaysaan, ummadda daalaysaan? War nin walba Ilaahay ha iimaansado, nin walba wuxuu siiyey Ilaahay ha u noqdo, ha la iska daayo tuugada, ha la iska daayo beenta, xaaraanta laga fogaado, rabbina ha loo noqdo, Ilaahayna hana garab galo.
Waayahay, waayahay Idil. Haye, waayahay, waa hagaag. Idil,
Asalaamu calaykum. Annagu maanta dee wax gabagabadii waxa weeyaan, waxaan maanta aan isugu nimid barnaamijkan inaan uga tacsiyeyno ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii ku dhacday.
adoo soo ururinaysid hahay
Laba wax waan ka hadlayaa, madaxdana waan la hadlayaa, Soomaali weyn iyo shacabkana waan la hadlayaa. Horta
midba kelmadde hahay.
shacabka iyo Soomaali weyn waxaan leeyahay isku duubni muujiya, calankaasaa naga wada dhexeeya, dad isku luqad ah, isku diin ah, isku af ah, isku midaba baa nahay. Dowlado waxaa dhista dad kala midaba oo kala diin ah baa isu wada yimid oo dowlado dhistay. Adduunku maanta waxa ay samaynayaan inay hal meel ku wada ururaan. Caqligiina Ilaahay wuxuu idin siiyey, dhulkiina idin siiyey, Ilaahay inuu idin garansiiyo oo aad garataan dhulka aad ku nooshihiin Geeska Afrika inuu yahay, oo aad hanataan aydan magaciina aydan baabi'in, ee aad hankiina ay tahay in aad daacad aad la timaadaan oo aad daacadnimo ku shaqaysataan oo aydan wax dudumin. Waxa laydinka laydin dowladdu idinkaga cabato waxa weeye shacabku nalama shaqeeyo, waxa markay arkaan way naga aamusaan, waxay dhahaan waxba nooguma jiraan. Laakiin maanta waxa ku baaba'ayo waxa weeyaan waa shacabkii, waxa dhintay ilaa hadda dhimanayana waa shacabkii. Miyaad aragteen wasiirro baaba'ay? Waa jiraan wasiirro qarax ku dhintay. Miyaad aragteen xildhibaano baaba'ay? Waa jiraan mid mid in loo dilay, laakiin saa idinku u baaba'deen wax u baaba'a ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay taas inaad ogaataan.
Waayahay, haye, waayahay,
Dowladda waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeeday, time baad leedihiin, magac ka taga. Waari maysida laba wiil oo dhalinyaro ah oo lagu kalsoon yahay oo jaamiciyiina meesha haya, taageero waad hesheen, haddana cagahaad ku taagan tihiin. War sidii aad dantiina ay ku jirto dowlad goboleedyada u taga, la hadla, maxaad qabtaan dheh, maxaad haysataan dheh, maxaad qaban kartaan dheh, wadajir sameeya, yaan laydiin kala dhexdhexaynin.
waa hagaag, waa hagaag, waayahay, waayahay, waa mahadsantahay Idil, waayahay, waa mahadsantahay, waayahay.
Anigu taasaan ku waanin lahaa. Waxaan leeyahay xasbiya Allahu nicmal wakiil, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haye, Ciise, Ciise, Ciise Xaaji Xasan baan haye.
Ilaahay Soomaaliya ha isu keeno.
Wixii hadal ahaa la oran lahaa iska dheh maahan, waa la yiri. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay Soomaaliya oo dhan nas khayr ha u soo dejiyo iyo raxmad wanaagsan. Ilaahay niyadooda ha isku soo jeedo, mid wanaagsan oo walaalnimo ah Ilaahay ha ka dhigo. Annagana halkaan joognaana sidoo kale aan samayno, kuwaan u ducaynayno keliya maahane, annaga qudhayadu dadka iyaga bannaanka joogaa aan sidoo kale samayno. Ta kale oo aan laga dhawaasho waxaa weeye, war gurmad baa loo baahan yahay, meesha waa lagu baaba'ay. Gurmadka annagu aan samayn karno waxaa weeye jeebka inaan gacanta gelino, in xaafad walba shalay maxay ahayd, jimco ma ahayd, ya Ilaahay baa igu og, masaajid yar oo baan 100 qof qaadan baa ku tukan, 1100 iyo xoogaa baan ka aruurin.
Gacanta la geliyo. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr.
Waa shalay 100 qof ma qaada, Kentish buu ku yaallaa. Marka waxaanu qabnaa nin waliba jeebka gacanta ha geliyo, lacagta ha la aruuriyo.
Iyo gabadh waliba, maasha Allah,
Waa inta aan qaban karno annagu hadda aan u bahayno, aan u ducayno, dadkana aan u ducayno.
waa hagaag, waana u baahan yihiin dadkii dhibaatadu ay ku dhacday.
Ta kale dib heshiisiinta annagu haddaanan bilaabin Midaan dirayno waxba ma tarayso. Niyadii waana niyada, maahan afka. Waa inaan niyada ka heshiina, waynu walba ilaawaa wixii dhacay waa dhaceen, aan hore uga soconno weeye.
Hore looga socdo.
Nin walba inuu walaalkii yahay. Ninka halkaas Soomaali ku dilaya waa u danqanaya, asna waa ii danqanaya markuu Soomaali maqlo. Xataa hadduu wax hor dhex yiileen, Soomaali markuu maqlo waa hebel, wuu ii danqanaya, waa oga. Marka aynu ka dhamayna laakiin waa
Waa hagaag, waa hagaag. Qalimow iyo kelmad iyo laba
Haa, gabagabadii aan joognaa. Run ahaantii midna waxaan leeyahay dowladda, midna waxaan ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
kelmad iyo laba
Shacabka Soomaaliyeed horta waxaan ugu hambalyaynaya sida ay isugu gurmadeen, ay isugu damqadeen min awl ilaa aakhir. Magaalo aan caawa tiiraanyo dadka haynin ma jirto, magaalo aan diyaar u haynin ma jirto inay dadkaas walaalahooda wax u qabtaan. Waana ognahay wadaadada dadka maaragtay way isu gurmadeen. Meel walba waxaa ka socda in wax loo ururiyo, in wax lala qabto dadkaas Soomaalida wax gaaraan. Waa shacabka, shacabka waa dad isjecel, isku dhaqan, isku diina, isku afa, isku muuqaal eg. Waanuna ognahay. Caawa waxaan aaminsanahay magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliya taan doon inaan ka degi karo oo aan anoon dareemaynin inaan magaalo kale ku degay. Labo, siyaasiyiintan divisionka nagu samaynaysa ee waqtiyada xitaa aan u fiirsanayna timing, markaad hadlaysa xitaa waxaa la fiirsadaa maxaa lagu jiraa, iyagoon isweydiin marba dab ku shidaya. Adinkaa kala qaybsan, shacabka Soomaaliyeed ma kala qaybsana. Ma caawa waxaan ogahay magaalo walba oo Soomaali ay dadku ay aad maaragtay ay ugu damqanayaan dadkaas walaalahooda.
heshiiya.
Innaga shacab ahaan uma baahnin dib u heshiisiin, waxaa dib u heshiisiin u baahan siyaasiyiinta. Nimankan cusub ee gurubada samaystayna waktiga u fiirsadaan dhihi lahaa.
Waa hagaag,
Timingka ayaa idinka khaldamay inaad siyaasad furtaan, isla maantaad furteen. Waxaan soo saarnay bayaan siyaasadeed, mid kalena madaxweynean u ahay uu ku leeyahay waxbaan maaragtay waryaahe.
waa yahay,
Waxaa la taagan yahay waktigii laisu gurman lahaa. Joojiya politicska, hal bil un xor naga dhiga inaan isu gurmano keliya.
waa hagaag, waa yahay,
Dowladdaa yaraan annagu mandateka siinayna, macnaheedu maha iyada laftigeena aan isa ku haynin, isha waan ku haynaa, waana xisaabinaynaa weliba. Oo hadda igu horeysa disasterka hadda dhacay jawaab sax inay ka keento oo dhab ah weliba aan leexleexad lahayn.
waa hagaag, waa yahay.
Marka sida asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waktigii baa inaga yahay, waa yahay. Daawadayaal, barnaamijkii xulashada waanu kaga hadlaynay dhibaatadii sabtidan sabtideedii ka dhacday magaalada Muqdisho bisha. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa Ciise Xaaji Xasan, Maxamed Nuur Qalimow, Maxamed Yuusuf Dhagacdi oo xildhibaan ahaa dowladda Soomaaliya ka soo noqday, Khadra Bulxan Maxamed, Doctor Xasan Cabdi Xayle, Idil Siciid Cumar iyo Khaliif Xaaji Jaamac Mandela, ku magac dheer siyaasi ruugcadaa ah. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, dhinaca farsamada Cadaawe ayaa inoo daadihinayay. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda leh uu idmo, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.